Idaa bushira axaduhum, gaalada mid ka mida haddii loogu warramo oo loo sheego bimaa daraba liraxmaani, ilaaha raxmaanka ah shaygii uu uga dhigay maalan tusaalaha ama uu caruur uga dhigay oo la yidhaha inan baa kuu dhalatay, dalla wuxuu noqonayaa wajhuhu muswadda, wejigiisu mid madow buu noqonayaa, inantaa wuu karaahiyeysanayaa, wahuwa kadiimun, isagoo cadho isku celinaya. Alla wuxuu ihi awaman dumarka yunasha'u fi lxilya, quruxda lagu kobciye lagu barbaariyo, wa huwa fi lkhisaami, isaguna dooda kayru mubiinin, aan caddaysan karaynin. Markaase Ilaahay yidhaahdeen caruur buu yahay. Wa jacaluu lmalaa'ikata, malaa'igtii gaaladu waxay ka dhigeen aladiina malaa'igtaasoo hum iyagu cibaadu raxmaan, ilaaha raxmaanka addoommaha u ahaa, inaahan dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum, markuu la abuurayay talowma goobjoog bay u ahaayeen. Satugtabu shahaadatu, markhaatigoodaa waa la qori, wayus'aluuna, waana la weydiin aakhiro. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen afxumadooda, low shaaa araxmaan, ilaah raxmaankii hadduu doonayo, maa cabadnaahum, mabaanaan caabudneen ilaahyaashaa kale. Maa lahum uma sugnaanin buu ilaha yidhi bidaalika hadalka ay yidhaahdeen min cilmin, aqoonuma le, waa jaahiliin. In hum ilaa yakhrusuun, maa hum may ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malamalaynaya weeye. Am aataynaahum kitaaban, ma waxaanu siinay kitaab min qablihi, qur'aanka ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi mustamsikuuna, kitaabkaasay ku dhegan yihiin miyaa? Kaasina ma jiro. Bal ka kaalay buu ilaha yidhi, kitaabkaasi ma jire. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu waxay kitaab ka dhigteen baa laguu sheegi, innaa wajadnaa aabbaa'ana, annagu aabbayaashayaanu ku helnay oonu la kulannay calaa umma, iyagoo diin iyo dhaqan iska haysta, wa innaa calaa aathaarihim, annaguna raadkoodii baanu muhtaduuna ku hanuunsannahay oo aanu ku taagannahay. Hadalxumadaasaa ka soo yeedhay gaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa sida aynu nicmooyinkiisa uga jawaabayno, oo markuu Ilaahay nicmo ku siiyo waa inaad xuskiisa badisaa. Sida aada xuskiisa u badiso dadka had iyo jeer ka gacan iyo abaal kuu yeesha. Markuu qof wax ku taro, mid dhow iyo mid kaa dheerba ha ahaadee, dadku waxay ku dadaalaan inay iska hadhadlaan oo yidhaahdaan hebel baa kaa isiiye, ma hebeloo kalaa la arkay, sidaasuu yahay. Markaa intaad hebel lahaad ahayn lahayd, hebelkani waa mid Ilaahay uu kugu soo dhiibaye. Haa, bani aadamka waa loo mahadnaqaya, laakiin mahadda Ilaahay baa ka horeysa subxaana wa tacaala. Sidaad bani aadamka u hadal haysa si ka weyn Ilaahay usoo hadal qaad markuu kuu nicmeeyo.